Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtan, Magool Meed ayaa nagala socotaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ciidankii soo qaban lahaa hogaamiyaal sare ka tirsan dowladda wadanka Iiraan u diray gobolka Bariga Dhexe. Difaacadii labaad ayaa weliba la soo diray. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo 47 sano kadib si weyn guud ahaan wadanka maanta fantasiyada yaabla ay ka jiraan iyo waxay dunida reer galbeedka la yaabeen oo halkaas lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona markaa wadanka Ciraaq iyo Turkiga oo xiisad kale culus ay ka dhex abuurantay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Israa'iil oo weerar ku ah dowladda wadanka Iiraan waa soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale oo markaasi kanaalkana subscribe siiya, like, share, subscribe iyo howlahana adinkaa la daawashada muuqaalkana badiya. Aad baad u mahadsantihiin. Maalmaha saacadan ka cabanaya wagaag. Marka ugu horeysaan ku hormarno, goordhow madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg deg ah oo weliba saacado badan qaadan doona sida la werinayo waxay ku yeelanayaan gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan aqalka cadda wadanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dalbaday in markuu sida usoo gaaro gudaha wadanka Maraykanka kulamo deg dega loo diyaariyo isaga iyo madaxweyne Donald Trump. Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday wakhtigu inuu sii soconayo, islamarkaana fursado kale oo wadahadale aan laga gaarsiin karin, maxaa yeelay buu yiri xoga xasaasi oo sirdoon ayaan u wada hogaamiyaha Maraykanka. Wadahadalka Donald Trump iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu ayaana saacadaha soo socda sida deg deg ah waxay ugu bilaaban doonaa aqalka cad ee wadanka Maraykanka. Kulankaasi waxau noqon doonaa mid ay albaabada u xiran yihiin qaar yaro kooban oo ka tirsan mas-uuliyiinta Maraykanka oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto xogayaha difaaca wadanka Maraykanka iyo dhowr qof oo kale oo iyaguna ka tirsan maamulka gumaystaha ayaa la warinaya kulankaasi inay ka qaybgeli doonaan, maxaa yeelay waa kulan xasaasi ah, waxaana la qorsheynaya sida laleeyahay duulaan kama dambaysta inay qaado dowladda wadanka Maraykanka. Si kastoo ay ahaataba, kulanka Donald Trump iyo madaxweyne Donald Trump markaasay markaa goordhow yeelan doonaan wixii ay kusoo dhammaaday, wixii ku heshiiyaan iyo wararkii wixii ku saabsanay markaasi kulankaasi waan idinla wadaaga doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin waxaad samiir ku qorataan, Israa'iil marna ma doonayso Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan oo wadahadal ku guulaysta. Dhinaca kalena, warbaahinta la yihahdo Axios ee dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay ayaa goorna waxaa sheegtay sheeko cajiiba iyadoo soo xiganaysa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi: markii labaad ciidamo sare oo ka tirsan kuweena tababarka ugu sareeyay armada la yaraa ayaan u dirnay gobolka Bariga Dhexe. Diyaarad ciidamadaasi sidee ayaana ka degtay mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, inkastoo saldhigaasi loo werinayo inuu yahay saldhigga la yihahdo Cubeedihi ee markaasi ku yaala gudaha wadanka Qatar. Dowladda wadanka Maraykanka sababta ciidamadan gaarka ay ugu dirayso laba sababood inay tahay ayaa la werinaya. Dabcan, marka ugu horeysa waxay isku dayayeen inay gacanta ku soo dhigaan inta duulamo ay qaadaan hogaamiyaal ama mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid a muxaliliintu waxay werinayaan xitaa in markaasi madaxda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan suurtagalnimada in gacanta lagu dhigo, maadaama iyagu ay diyaarado raacayaan amaba wadamada carbadintooda way joogaan. Waxaase si gaara la xasuusan karaa marka dhinac walba laga eego in dowladda wadanka Maraykanka ay qorsho culus maagan tahay. Ma guulaysan karaasi? Calaama su-aal badan ayaa la iska weydiinaya. Laakiin khubaradu mid ayaa la aaminsan yahay: haddii dowladda wadanka Maraykanka in dagaalo iyo duqeymo toosa ay bilowdo, dabadeedna ciidamada gaarka ah ee la yidhahdo armadaha ee dowladda wadanka Maraykanka, islamarkaana kuwii gacanta kusoo dhigay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, ay gudaha wadanka Iiraan galaan, inay soo laaban doonaan in kale calaamad su-aal ayaa la isduldhigaya 100%. Iiraan Venezuela oo kaleeto ma aha, laakiin Maraykanka waxaad moodaa marna habaabin aad u tiro badan inay ku socoto, kuwaasoo inta badan ka imaanaya xogoga gumaysuhu. Ma suurtageli doonto haddii Alla idmo inay gacanta kusoo dhigaan mas-uul saro ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo gudaha wadanka Iiraan jooga. Daqiiqadna Allaha ka dhigay haddii la ogaado in ciidamo Maraykan ay dhulka soo dhigeen, waa la arki doonaa sidii wixii Soomaaliya ka dhacay 91-dii oo kaleeto, askar Amerikaan oo lagu jiijiidayo markaas wadooyinka waaweyn ee magaalada Tixiraan iyo goobaha kale ee wadanka. Laakiin sidaas daraaddeed marka dhinaca kalena Maraykanku waxaa laleeyahay ciidankan waxaa loo keenaya oo weliba labada diyaarad looga soo daabulaya waxa weeye in ugu dambeyntii tale bixin iyo sidoo kaleeto meelaha qaar ee loo baahdo inay weerarkaasi ka qayb qaataan sida la werinayo. Mas-uul saro ka tirsan dowladda wadanka Iiraan ayaa wacad ku maray ciidamo Maraykan iska daayay xitaa cid walba ay ahaata haddii gudaha wadanka Iiraan ay soo galaan inaynaanay nabad ku laaban doonin. Hubka iyo sahnada military ay wadaana ay wataana waxay ku sheegeen inay yihiin hadiyad dhinaca Rabbi ka timid oo Iiraan soo booqatay. Si kastoo ay ahaataba, inta badan Iiraan mas-uuliyiinteeda ugu sarsaraysa wadanka xil muhiim ayaa layska saaraya. Laakiin sheeko kalean idinla wadaago bal marka ugu horeysa. Maanta 47 sana ayaa laga joogaa markii talada ay la wareegtay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dhalatay. Raggii ugu sarsareeyey wadankana Aayatullaahi Ruuxullaahi Cali Khumeyni inuu talada la wareegay ayay maanta ku beegan tahay. 47 sano oo reer galbeedku si naxariis daraha u ciqaabeen kadib, dowladda wadanka Iiraan hadda waxaa la arkaa inay tahay mid ka mid a dunida awoodaha ugu xooga badan. Ciidanka dowladda wadanka Iiraan kaalinta 8aad ilaa 10aad ayaa.
Mararka qaar la geliya ciidanka ilaalada kacaanka oo keliya ayay sidii malakumoodka ugu walwalaan wadamada reer galbeedka iyo Carabta caloosha ushaqaystayaasha ah ee degan gobolka Bariga Dhexe. Si kaloo si kale haddaan kuga dhigana, Israel ayaa iyaduna ka mid a kuwa ciidankaasi wadnaha farta kaga haya. Si kastoo ay ahaataba, marka maanta waxaa la arkayay taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka Iiraan, Cabdiraxiim Musaawi, oo xitaa tuuto aan wadan, isagoo dhex lugeynaya magaalada caasimaduha wadanka Iiraan ee Texraan. Malaayiin dadka lagu qiyaasay qaarkood ilaa iyo 20 milyan oo in ka badan oo reer Iiraan ah ayaa dibadda u soo baxay. Guud ahaana magaalooyinka wadanka Iiraan maanta fatasaydo la yaab leh ayaa ka jira. Intan wadada inay u soo baxaan iyagu oo muujinaya siday dowladda wadanka Iiraan iyo kacaanka ay daacad ugu yihiin waa fariin kale oo wadnaqabad ku noqon karta wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan inay si weyn usoo abaabushay banaanbaxyada dadweynaha ee lagu taageerayo markaas markii kacaanku urdun uu noqday marka ama uu curtay aan yidhahda 1979-kii. Iiraan marka dabaaldegyo culus inkastoo ay ku jirto, haddana dhinaca kale heegan buuxa ayay ku jiraan. Arrintu waxay muujinaysaa in iyadoo wadanka xaalad coladeed ku jiro, daqiiqad batan ka dambaysa duqeymo dhici karaan, in shacabka reer Iiraan iyaga oo malaayiina wadooyinka u soo baxaan. Waxaa la werinayaa inay tahay sida shacabka geesiyaal la yaab leh u yihiin reer Iiraan. Ma aha dad la baqsan karo ama handadaad iyo sidoo kaleeto cagajugleyn markaasi lagwalwal loogaga abuuri karo, halka xoogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta inta badan shacabkooda isku diyaarinayaan dhulka hoostooda inay ku cararaan. Warkaas intaas kaga tegayna. Cabdiraxiim Musaawi oo ah taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan maanta wax tuutee ma wadan. Waxaana la arkaya xataa isagoo ilaaladiisa markaas ilaalo khaas oo markaa aan xataa iyagoo hub banaanka ka muuqda aan wadan, marka laga rabo bistoolad iyo waxyaabaha kale la midka, ayaa dhex lugeynaya magaalada Texraan. Inta badan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan iyagu inta badan markay marayaan wadooyinka ama ay socdaan, inta badan maba ahaba dad hub iyo sidoo kaleeto waardayaal kheyrul caadiya markaasay ay markaa wata. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin naftaydu gacanaadana kumaba jirtee, waxay ku jirtaa gacanaan la iska ilaalin karin. Nabe waa runtood. Telefishinka Aljaziira war ayuu daabacaya oo deg deg ah. Dowladda wadanka Ciraaq ayaa u yeertay safiirkii dowladda wadanka Maraykanka u joogay Baqdaad, waxaana looga yeeray ka gadaal markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga waraysi uu telefishinada Turkiga mid ka mid ah uu siiyey si weyn ay uga carootay dowladda wadanka Iiraan, dowladda wadanka Ciraaq. Inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada aan laga bixin, laakiin dowladda wadanka Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyey waxay muujinaysay si weyn inay Iiraan ugu fogan tahay. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Xakaan Fidan waxuu yidhi haddii dowladda Iiraan hub nukleer loo ogolaado, Turkigana waxa uu yidhi ciidanka markaas hor istaagaysaa ma jirto. Maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa waraysiyada uu bixinayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga si weyn inay u kordheen, laakiin qaar ka mid a muxaliliinta ayaa warinaya hadalka Turkidu waxa uu dhinac kale marka laga eego dan u yahay dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay waxay doonayaan in dowladda wadanka Maraykanka ay culays ku saaraan in Iiraan lagala xaajoodo wadahadalada iyo hubka nuclearka, sidoo kaleetona wadanka cunaqabateynta laga dulqaado. Laakiin taa bedelkeeda dowladda wadanka Turkiga si Maraykanka iyo xoogaga gumaysto cadaadis loo saaro, sidoo kaleeto isku dayaan iyaguna in nuclear ay u xaqaltaagayaan. Inkastoo barnaamijyadayadii hore ee lasoo dhaafay ee shalay baxaan idinku sheegay in dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayba weli yihiin dowlado hub nuclear ka hubaysan, laakiinse la qarinayay. Waxaase laga yaabaa in xaaladda ay si weyn mar kale usii xumaato. Dowladda wadanka Ciraaq iyo dowladda Turkigana sanadihii u dambeeyay iskumaba wanaagsaneen, laakiin lama oga waxay dowladda wadanka Ciraaq ay ka carootay. Waa se soo bixi doonaan sida qaar ka mid a warbaahintu ay tibinayaan. Telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga waxau leeyahay waa soo bixi doonaan waxyaabaa sida rasmiga dowladda wadanka Ciraaq uga carootay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Cali Larijani oo ah sarkaal saro ka tirsan markaasi dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan xafiiska ee odagu wadanka ugu sareeya Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa gaaray magaalada Doha ee caasimada wadanka Qatar. Waxaana la gurinaya kulamaha loo kala kaxayn inuu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda wadanka Qatar. Waxaana uu sheegay guud ahaan gobolka inuu holci doono haddii wadamada Khaliijka kaalintoodii qaadan waayaan. Waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda wadanka Iiraan mar walba ay diyaar u tahay inay wanaajiso xiriirka ay la leedahay wadamada Khaliijka, laakiin haddii iyagu goboladooda lagu soo weeraro aanay taasi suurtogeli doonin. Sababtu uu Ali markaasi Larijani u booqday islamarkaasna uu kaga soo tegay wadanka Cumaan, waxaa la werinaya Qatar inay meelaha qaar isaga dhow yihiin dowladda wadanka Iiraan. Waxaana lagu wargeliyey dowladda wadanka Iiraan haddii uu dagaal dhaho raali naga noqoda, waxaan ballan qaadaynaa inaanan wadanka Qatar aana duqayn doonin, laakiin waxaan cadaadugaha ka dhigi doona gantaalada iyaduna ay si gaar u beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka ay ku leedahay dowladda wadanka Qatar. Sidaa daraaddeed walaaladayow ha baqin, hanaha walwelina, waxaan idin ballan qaadaynaa in gantaal ka socda dhinaca iyo Iiraan marna uusan ku soo dhicin wadanka aad adinku leedihiin iyo goobihiina gaarka. Weerar idinkuma nihin, laakiin maxaa yeelay haddii dowladda wadanka Maraykanka ay naga soo weerarayso saldhigyada gobolka, kuwaas ayaan cadaadugaha ka dhigi doonaaye. Haddii aad maqashaan gantaalo guuxooda ka dheeray iyo qaraxyo isdaba jooga, waxbaha ka werwerina, fallaaraha iyagu adinku idinkuma fooraraane. Sidaas waxaa la werinaya inuu ku hadlay mas-uulka ugu sarreeya dhinaca wadahadalka hadda dowladda wadanka Iiraan, ahna la taliyaha sare ee kacaanka hogaamiyahooda Ayatullah Ali Khamenei, ninka la yidhahdo Cali Larijani. Dowladda wadanka Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carbeed gobolka dhan ayaa iyaguna wadnaha farta ka haya. Dowladda Iiraan iyo xulafadeeda xitaa ma badbaadin doonaan saldhigyada wadanka Maraykanka ee Cumaan ku yaala, waana sababta Cali Larijani uu u booqday wadamada Qatar iyo Cumaan, maadaama labadan wadan ay si weyn isugu dhow yihiin dowladda wadanka Iiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa soo baxaya oo markaasi ballanqaad ibni looga sameynayo labadan wadan inaan wadamadooda la duqeyn doonin haddii uu dagaal dhaco. Laakiin waxaa suurtagal noqon kara haddii dagaalku uu dhaco in xogaga gumaystaha oo iyaguna doonaya in saaxadda siyaasadda iyo dagaalada kusoo jiidaan wadamada Khaliijka calooshadu shaqaystayaasha ah, in markaa iyagu ay garaacaan, iyagoo ku eedeynaya in dowladda wadanka Iiraan ay weerar ku qaaday qaar ka mid a wadamadaasi. Taasi waxay noqon doontaa mid si weyn waxaa la isaga weydiiyo, dagaalna ku qasbin doonta wadamada Khaliijka xataa iyaga og inay Iiraan la dagaalamaan. Haddiise Iiraan la dagaalamaan, marka ugu horeyso waxay u badan tahay iyaguba naftoodu inay u baqaan, maxaa yeelay dagaalkii 12-ka maalin ayaa candhuftooda dib u laqeen wadamada caloosha shaqaystayaasha Carabta iyo Israa'iil iyo Maraykanka u nacamleynaya. Si kastoo ay ahaataba, in hadda gobolka ciidamo Maraykan ah oo weliba si gaara u tababaran, ahna kuwa gaarka loo soo daabulayo gobolka, lana leeyahay dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyiinteeda soo qabta, taasi waxay tusaale u tahay dunidu inaanay nabad ka soo socona. Mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan waxa uu sheegay in wadahadalada la qaban doono, laakiin ilaa iyo hadda aan la isku afgaran goobta rasmiga lagu qaban doono. Telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ayaa warinaya in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji uu sheegay inuusan ilaa iyo hadda la go'aamin goobta rasmiga ee lagu qaban doono wadahadalada. Waxay soo badan tahay in lagu qabto wadamada wadanka la yiraahdo Azerbaijan iyo sidoo kaleeto wadanka Cumaan oo kulankii kan ka horreeyay buu ka dhacay. Laakiin waxyaabaha xiisada leh waxay tahay wadamada ee kulamadan dhacaya ilaa iyo hadda ma jirto kulan toos ah oo labada ay markaasi dhex maraya, waase kulan aan toos ahayn oo loo kala dabqaadayo keliya. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay Maraykanka hadduu ku fikirayo in hanjabaadyada ama qodobadu kusoo darsado barnaamijyadayada gantaalada iyo goobaha ay gaari karaan iyo tayadooda, Maraykanka laf cad ayuu toobin ku haya, ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Wararkan ayaa ugu dambeeyey wixii dunida. Qasa duqeymo xoog leh ayaa ka dhacay, ilaa iyo dhowr qofna maanta waa lagu dilay. Xoogaga gumaystuun waxay sheegatay inay dileen mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan xoogaga naftooda difaacaya reer Falastiin. Waxaad moodaa maalmihii u dambeeyeyba dagaalka si toosa inuu uga soconayo dhinacii xoogaga gumaystuhu, walow weli Falastiiniyiintu ay si weyn isku xakameynayaan. Waa la arki doona wararkan wixii kusoo kordha, laakiin waxaa laleeyahay iyagu laftirkooda ma mooga dulmiga ay xoogaga gumaysto ay falayaan, waxayse sugayaan dagaalada qaraare ka imaan doona dhinaca iyo wadanka Iiraan, markaasoo la werinayo xoogaga reer Falastiin, reer Libnaan iyaguna in hubka si wanaagsan u qaadan doonaan. Gobolka inuu holcaya qariiban ayaa laleeyahay, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan.